Magacayga waxaa la yidhahaa Weheliye Cabdullaahi Maxamuud.
Meesha tagnay. Ay Weheliye, goobta qarax maa ku sugnay?
Haa, xalay waxaa jooga Beach View Hotelka banaankiisa ku qaxweynayay. Meeshaa joogna xalay qarax weyn ka dhacay. Kadib maxaa ahayto dhaawacyo iyo dhimashaa ka dhacday. Shacabku meel ku jiray oo wax orda iyo wax dhintay noqdeen.
Maxaa isbitaalkan maxaa ku keenay marka adiga?
Waxaa i keenay wiil saaxiibaan nahay oo ila socda ku dhintay meesha. Waxaa la aan waayey, hadda soo raadiyey, haddaa helay.
Meydkiisa?
Meydkiisa intuu yaala isuu yaala.
Waa gartay. Marka goobta oo qarax ka dhacay xaalka suu ahaa?
Xaalka marka hore waa ficnaa, xaalka waa qurxoonaayo, meel baasha oo ahay, laakiin dadka xaalka bedel.
Waa gartay. Maxaa aragtay oo indhaha qabtay?
Waxay ay qabanayeen dad kala ordayo, dad maxaa ahayto la qaadayo, ambalaas meesha soo dhaafay iyo ciidamo xabada kurayo.
Isbitaalka dad kale oo ehelkaaga ama asxaab kale oo ogtahay oo la keenay ma jiraan?
Maya, hadda saaktaa joogo, saacada joogo, maarka qab elka la keenay, laakiin saaxiibkay la keenay oo jooga arkay.
Meydkiisa ma aragtay?
Haa, waa soo arkay.
Waxa u gaareen?
Wuxuu ka burburay qaybta madaxa, gacmaha go'ay, waa rafaysan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.